Subxaan Allah, run ahaantii waad yaabatahay ayaan isleeyahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Hindiya. Gabadh yar oo 10 sano jir ah ayaa u shaqaynaysay reer muddo 6 sano ah. Waxaa la tuhmay ama la ogaaday gabadhaas in lagu samayn jiray maalin walba jirdil iyo dhalinyarta xaafadda ku nooleed ay ku samayn jireen kufsi. Markii gabadhii lasoo raadiyey, la damcay in la baadho axwaasheeda, la ogaado, gabadhii way qariyeen, waxayna ku qariyeen sariirta sanduuqa hoosta ku taalla. Sidaad muuqaalka ugu jeedaan, asagoo meesha ku duljiifa oo qarinaya baa la kiciyey. Jooradii baa kor loo qaaday, saqafkii ku xiga kor loo sii qaaday, bacdayn ayadoo meesha ku jirta ayaa la arkay, saa muuqaalka hadda ugu jeedaan. Subxaan Allah, hadda gabadhii hay'ad ayaa la wareegtay, waxaana ku jirtaa daryeel iyo baxnaanin, iyadoo weliba arrinta iyo kiiskeeda la baarayo. Waxaan leeyahay dadka carruurtooda dad kale u shaqaalaysiiye ee u geeya, arrintaas ha laga digtoonaado. Run ahaantii waxay keeni kartaa dhibaatooyin fara badan iyo in carruurta la silciyo ama la dilo sidan oo kale. Muuqaalka sii share garee, sidoo kale channelkan follow dhado maxsan.